Kariim, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka ka ceerisay safiirka Itoobiya Muqdisho u fadhiyey, islamarkaana amar ku bixisay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.
Dalka Hindiya oo mar kale la geeyey burcadbadeed Soomaaliyeed oo laga qabtay biyaha Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga.
Dad masoomayaal ah oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Cadaado xilli ay cunteynayeen xilli Ramadaan ah.
Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye oo lagu sameeyey isku aadka afardhamaadka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, xilli iskuulka Almanbac uu u gudbay wareegga afraad ee tartanka.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in Yuhuuddu ay xasuuqo geysatay Gaza.
Iyo diyaaradaha dagaalka militariga Ruushka oo duqeymo ka geystay gobolka Kharkiv.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.
Kulan saacado badan qaatay oo markaasi u dhexeeyey golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee hay'adda NISA, iyadoona xilka uu markaasi ay ka qaadeen taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulankan oo inta badan looga hadlay sidii isbeddel loogu sameyn lahaa hay'adda NISA ayaa ugu dambeyn golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay hay'adda NISA u magacaabeen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markaasi ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maanta uu xilka markaasi ay ka qaadeen agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo inta badan loo badanayo in markaasi uu u socdo ama uu ka mid yahay musharaxiinta maamulka Galmudug, islamarkaana kuwooda uga cadcad uu ka mid yahay. Golaha wasiirada ayaa xilka qaadista ay ku sameeyeen Mahad Maxamed Salaad muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid aada loo hadalhayo, iyadoona agaasimaha NISA uu gudbiyey warqadda iscasilaadiisa ee ka tegista xilka agaasimaha hay'adda NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa dadka ka agdhow waxay sheegeen in uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug, halkaasina uu doonayo in uu ka noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Hase yeeshee xilka qaadistiisa ayaa ku soo aadeysa xilli muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay inuu xilka ka tegayo. Maanta kulan ay yeesheen golaha wasiirada ayaa xilka looga qaaday, iyadoona agaasimaha hay'adda NISA loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waa markii saddexaad ee hay'adda agaasimaha NISA loo dhiibayo, iyadoona laba jeer uu qabtay xilkaasi teeramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hal mar oo uu qabtay teeramka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, shaqooyin badan ayaa hor yaala Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaal aada u xoogan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.